Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Darsigeennan waa darsigii toddobaad. Waxaan anigu joogaa 103, kitaabkaan haysto 103 baan joogaa. Waxaynu maraynay, ku istaagnay faslun wa nisaabu الzuruuci waathimaari khamsatu awsuqin. Intaanan taagelinin, mulaaxado yar oo darsigeenna hore ku saabsan oo ah xoolaha dadka iskugu jira, ama geel ha ahaadeen ama ari ha ahaadeen ama lo' ha ahaadeen, oo isku meel daaqaya oo hal xero ku wada jira oo hal qowsaar wada raacayo oo hal meel ka wada cabbaya. Xoolahaas si gaara baa nebigu calayh isalaatu wasalaam uga hadlay marka sekada laga bixinayo, in markay sekadu soo dhowaatana aan la kala geyn karin. Si kale haddii loo dhigana, markay sekadu soo dhowaato laisku soo dhoweeyo si seke yar loo baxsho. Xadiidkii Cabdullahi bin Cumar, walaa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamacin, baa nebiga alayh isalaatu wasalaam. Xoolo labadaba ay zaka ku waajibtay in laysu keeno oo la yidhahdo hal zakaa laga bixinaya sharci maaha, mana bannaana. Waxaa kaloo nebigu yidhi walaa yufaraqu bayna mujtamacin. Xoolo isku jiray oo meel wada daaqayey oo hal baarqab ama hal dibi ama hal orgi waxay rabaan ahaadeen, maasha Allah, uu riminaya, iyagana sidoo kale in la kala geeya ma ahan baa nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam. Cillada marka waa nebigu inoo sheegay, khashyata alinfaaqi buu yidhi. Khashyata alinfaaq, khashyata waa mafcuulu liajlihi. Mafcuulu liajlihina mafaaciisha kale wuxuu kaga duwan yahay limaada weeye. Limaada baa laga hormariya, saasaa lagu ogaada, saasaa lagu ogaadaa. Marka khashyata alinfaaq, marka walaa taqtuluu awlaadakum eesh khashyata imlaaqin. Khashyata ha ay limaada taqtuluuna awlaadakum khashyata alimlaaq, macnaa mafcuul ajli, saasaa luqada carabi lagu ogaada. Marka nebigu waa inoo sheegay idinka oo macnaha sadaqadii waajibka idinku ahayd ka cararaya, xeelaydaysanaysaa oo fakataan, marraa samaynina nebiga alay salatu wasalaam. Wamaa kaana min khaliidayni fainahumaa yataraajacaani bisawiyati. Marka haddii bishaan dago oo soo socota xoolihii isku jireen oo hal tuludoo geela qaalin ama qaalin laga baxshay, kii isagoo aan qaalintiisa la bixin, kan kale dee nuskiisiibu isagu marka u celinaya, qiimo ahaana ugu cesho. Hadduu rabansuro iyagoo ku heshiiye, qiimo ahaan buu ugu celinaya. Ama sanadka dambe u leeyahay anag waa tooraysana, sanadka dambe anna bixinaya oo maxaa jarriga weeye. Laakiin qofku inuu yidhaahdo maaha xoolihii suukaya jiray saddex nin wey laba waxay yidhahdaan anagu sekadii baan bixin, waxay bixin mayo, saddex iyo afar iyo ka badan way noqon karaan. Marka ardaalkan sekadii diiday yaa in la ciqaabo wey. Waad ogtiin Abubakar Sidiiq markii nabigu dhintay sal allahu alayhi wasalam, carabta qaar badanoo ka mida baa ridoobay oo sekadii bay diideenoo yaa wallahi laa uqaatilanna buu yidhi man faraqa bayna asalaati wazakaa, ha wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, waan la dagaalamay buu yidhi. Dabar hadday nabiga alayh salatu wasalaam siin jireen buu yidhi, maanta ii diidaan buu yidhi, la uqaatilannahum. Marka cayaar maaha zakadu, waa xaqullah, xaqu lmasaakiin walfuqaraa wey. Marka waa in la bixiyo, waa shay waajiba wey. Marka masalada marka noocaasoo kale ay marayso oo ardaalkan uu diido, waxaa u fiican labadaa nin oo kale siisan xoolihii aysan maaragtay dhuug waa taqaana soo maaha, dhuug uga cunin oo bahal uga cunin oo aysan maaragtay cudurro uga dhicinoo inay nin naga bax, nin harabaara baa tahay, xoolahaaga sanadka wax ka dambeeya hanala soo geli. Lanna aayadda qur-aanka Ilaahay waa inoo sheegay, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum he watusakiihim biha baa layidhi, wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum wallahu samiicun caliim. Marka xoolihii daahir ma noqonayaan, ha ducadiina ma helayo, khayrkiina ma helayo. Marka qofka xataa saaciga ah ee amiirka muslimiinta ama hadda ama madaxda oo kale loo diro, la yihahdo zakadii jibaaya la yihahda ha la soo arorsho la yidhaahdo, waa jihaaz kaamila wey. Dowladdu ma laha, iska tacbaan wey, faqri iyo shaqalaani midna ma dhacdeen. Haddii maanta laga samayn lahaa Puntland baytu zakaa, baytu zakaa haddii la sameeyo, ya dadna waa ka shaqayn lahaayeen, dhalinyarada ka shaqayn lahayd, xisaabiye, managementi, idaaro, waa hay-ad weyn. Waddamada Islamka haddaad tagtaa waad yaabaysaa, sida Kuweyt oo kale. Kuweyt waxa weye waxa ku najaxday waxa weye waa sakada iyo sadaqada wey. Sadaqadana aad bay u baxshaan.
Aad bay u bixiyaan. Baytu zakaa dowladda ka lacag badan marmarka qaarkood tujaartu waa bixinayaan. Qaar baa marmarka qaarkood waxay ii sheegeen sakadoodu in laga yaabo inay noqoto 1 milyan oo diinaar. Diinaarku waa very strong, maaha la socotaan. Waa bixinayaan, waa geynayaan, waa geynayaan. Innagu marka awqaafta sidoo kale, awqaafta Soomaalida markaan tagna arki doono, awqaafta Somalida wuxuu taqaana masaajid keliya la, isbitaal baa waqfi kartaa, bal fiirday, iskuul baa waqfi ka dhigi kartaa, haa, jid dhan baad dhisi kartaa lilaah, ceelal baad qori kartaa, 10,000, 20,000, 30,000, adoo taajir weyna aad tira muslimiintaasaan u qodiya. Maba yaqaanaanba Soomaalida waxaa. Haa, waa iska hurdaan, khayr fara badan baa dhaafay, dadkuna waa ku noolaan lahaayeen. Marka qofka noocaas oo kale ah inay xoolahoodii kala baxaan waa xaalo la garan karo oo yidhahdo warniyow naga tag. Hadduu diido oo yidhahdo meel looma socdo, oo nin labadooda ka itaalroon uu yahayoo haddee ciidamo meelo u fadhiyaanna, dee waa inu qaadiga islaamka ee dowladda u yimaada oo ninkaana laka qabto. Dowladda la rabaa marka inay qabato, qaadi islaama loo keeno, loo sharxo zakadii. Hadduu jaaxid yahay oo leeyahay zakadoo dhan maba rumaysni, muttafaq culamadu waxay ku yidhahdeen ninkaasu diinta islaamka kaba baxay, laanna shay almacluum bidiini bidaruura buu diiday. Haa, zakadu waa shay waajib wey, maaha mar haddii xoolaha daga iyo nisaabka ay gaaraan barya maaha, wax lagaa baryaya maaha, waa ina hore ka bixisa, ina hore ka bixisa. In badanoo dadka ka mid a tujaarta waxaa laga yaaba qaarkood hadda xoolo iyo ari iyo geel iyo maba yaqaanaane, dolar dolar iyo bangi dolar naf ma laha. Ariga iyo geel ayaa ka fiican, ariga geel xoolo waa tarmaan, soo ma? Maasha Allah, waa cunaysaa, waa cabaysaa, waa raranaysaa, maasha Allah, waa barwaaqo, nimca Ilaahay ku siiye wey. Laakiin dolar muxuu waxba kuma tarayo. Dolar lama cunee, maxaa la cunaa? Cunto. Walidaalika fiiraday xataa maaragtay bunuugtan islaamiga waxyaalaha la rabay inay tasjiiciyaan waxaa ka mid ah inay dadka ku booriyaan in dadku ay product in beeraha in la aado, beeraha adduunyada, beeraha la wada aado. Ha, beeraha dadka maarata in la aado oo dhalinyaradu beeraha aadaan oo beerta beertaan. Ee ninka dhalinyarada subax inta iska socdo inuu iska xaragoodo maaha oo uu yidhaahdo anugu maaragtay khalaas. Ha, waxaad maqlaysaa dollar iisoo tuur, ninkaa xoog badan, maxaa dollar kusoo tuur, xoog baaba leedahay, baa shaqaysi. Beeraha beero, maasha Allah, laba webi oo Ilaahay subxana wa taala wuxuu ina siiyeen barwaaqa, Ilahay ina siiyey nimcada Ilahay baan ku kufrinayna. Ha, labadaa webi baa hataad beeshar Soomaaliya ka tag, ardullah wey, mees bata ka deg. Ha, beero, ha, beero waa muhiim, waa muhiim, aad bay muhiim u yahay. Ha, camal aan hawl lahayn ma jiro. Subaxii waa kala hada, xafiis baad aadaa, beerihina waa nafsi shay. Ha, ajar iyo khayr wanaag waa ka helaysa. Marka taas intaas aan uga baxno insha Allah. Haddii Ilaahay subxana wa taala yidhaahdana kolle waanu arki doonaa. Marka aan xoogaa aan boobsiino, sababta waqti ma jiro. Faslu wanisaabu الzuruuci waاthimaari khamsatu awsuqin. Nisaabtii baa naloo sheegay zuruucda, waxyaalaha la beero sida masagada ama galleyda ama maaragtay bariis ha noqoto ama baalka oatska shuufaanka la yidhaahdo aan qamandigii ka samaysana ha noqoto, himaarta sidii maaragtay timirtoo kale iyo wixii la mid oo dhan. Ya nisaabteedu waxay ka bilaabataa baa nebiguna waa arki doonaa xadiis sal allahu alayh wasalam, laakiin sheikhuna waa carabi ahaan buu u qoraya, lakiin nebigu xadiiskiisu ka soo qaatay. Khamsatu awsuqin waa 5 ratirar. Alwasaq, wasaq wuxuu leeyahay waa 60 saac, 60 suus. Suuska nebiga alayh salatu wasalaam sakada sakaata fitriga markaan bixinayno oo kale hal suus baa qof walba laga raba, saacan soo maaha min طacaam. Marka waa halkii suus, halkii waxa le wasaq wuxuu leeyahay 60 suus buu leeyahay. 60 markaan shan ku dhufan intee noqonaysaa marka? 300 soo maaha? 300oo saac weeye. Marka 300oo macnaha suus ayay noqonaysaa, bay ka bilaabataa. Wixii ka yar saka male. Ha, masagaa kuu soo goday ama qabadi baa kuu soo go'ay, waa lagu imaanaya, maxay la eg tahay? Hadday ka yar tahay 5 ratirar, iska faqiir ninkaa la iska daaya miskiinka. Ha, diintu waa raxmad wey. Hadday ka badan tahayna dee walaalkaaga kale wax ka sii wey. Ha, wax ka sii wey. Ayib, wahiya iyaduna buu yidhi waa 1600 ritlin hee bilciraaqiyi buu yidhi. Marka la fiiriyo rodolka ciraaqiga, ha, ridlin bikasri ra, saas culimmadu dhahaan, wahiya 1600, waa 1600 oo rodol oo rodolka ciraaqiga ah. Wa fii maa zaada, wixii ka batana, intaa kasii batana da bixisaabihi. Ha, hadduu macnaha 10 saac, 20 saac, 40 saac, hadda xisaabta hadda sii kordhaysaa, xaqulmasaakiinka waa lagaa reebaya. Waa kow. Wa fii ma suqiyat bimaa'i asamaa, raxmadda Ilaahay beertii ay waraabisay, beertaadii roob min Allaahi ka ahday baa waraabiyey, aw seex, seex macnaha waa daad ama daad. Maxaa idin lagaa rabaa? Cushri baa lagaa rabaa. Cushri macnaha 1% soo maa? 10 meelood loo qosha meel baa lagaa rabaa bas. Maxaa yeele biyahan iyo khayrkan iyo wanaaggan de waa min Allaahi weeye. Marka cushri baad bixinaysaa. Waa kow.
Sayxu biyaha ka yimaada buuraha ama webiga ka soo dega ama daadka waxaan rahan o dhan oo beertii waraabiyey, waxaa laga rabaa waa cushri. Wain suqiyat bidulaabin aw nadxin, fiiri, haddii lagu waraabiyey dalow iyo adugu waxuu la mida iyo juhdi fara badan iyo waxyaalo badan iyagana ay galeen, waa ay ka duwan tahay taas, way ka duwan tahay oo markaas waxaa laga qaadayaa nisfu alcushri. Marka hore 10 baa laga qaadaya, soo maaha? 10 barkii baa laga qaadaya, nisfu alcushri waa kow. Sidaasaa nabiga calayh isalaatu wasalaam kulle uu ku sheegay axaadiista halkan ku cad kulligood waa uu sheegay fii ma saqat الsamaau wاlcuyuunu aw kaana cahariyan alladii yashrabu min almatar, macnaha alcushr weeye. Wamaa suqiya binnadxi nisfu alcashri, ama geel ha lagu waraabiyo ama loo ha lagu waraabiyo ama maarata rati macnaha biyaha ceel ka soo saarayo kale, juhdi baa galay ama diisel baa gelaya, hawl baa gelaysa, shaqaalaa gelaya, kuwaas iyaga waxa la yidhaha laga baxso nisfu alcushr ha laga bixiyaa nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Ayib, beerihii iyagu kuma xirna xawl, zuruucdu xawl kuma xirna. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi wey, ha yowma xasaadihi wey, ha kuma xirna. Sidaas kale rikaaska waxaa la yidhahdo waa arki doonaaye, isna waa noo imaan doonaa hadda ayaana ka hortegay zakada, isagana saas kale kuma xirna, xawl kuma xirna. Waa kow. Faslun watuqawamu curuud tijaara. Curuud tijaara waxay leedahay laba daabit bay leedahay. Waxa weeye wax allaala wixii qofku uu u niyeysto, qasadkiisu uu yahay liltijaarati waalribxi weeye, ha inuu ka baac mushtaro oo ribxi ka helo, taasaa curuud tijaara la dhahaa, curuud tijaara la yidhahda. Qasadkiisuna uu saa yahay, niyadiisuna ahayd litijaara, ha dhul badan buu ka baac mushtaraa oo ugu talagalay tijaaro ugu talagalay, waa saas oo kale. Ha tadhow taqyiim baa lagu samaynaya, mitirka intuu ahaa hadba had sanad walba wuxuu isbedelayaan. Wa tuqawamu waa la qiimayn weeye curuudu tijaarati cinda aakhiri alxawli, 12 bilood bisha ugu dambaysa, marka 12 soo bil ka bil wey, ha bima ishtarayta bih, wixii aad markaa ku gadatay, ma shilin Soomaali baa ku gadatay, ma doolar baa ku gadatay, ma dahab baa ku gadatay, ma qalin baa ku gadatay, ma waxaa ku gadatay lacag Siiriyaana, ma waxaa ku gadatay maaragtay lacag riyaal Sacuudi, ma dirham baa ku gadatay, ma diinaar baa ku gadatay, meeshaad joogta lacagta markaa taalla baa lagu qiimaynaya wey. Macnaha waddan kale ma aadaysid, lacagta waddankaaga baa lagu qiimayn. Bima ishtarayta bihi oo maxaa marka laga bixin? Wayukhraju min dalika rubcu lcushri, waa sida lacagtii caadiga ahayd oo kale, 2.5 baad ka bixinaysa rubcu lcushri, macnaha 2.5 baa curuud tijaara laga bixinaya. Ha dukaamada waaweyn oo hadda supermarketyada kale, talaajada iyo baabuurta ka shaqaynaysa iyo waxaasoo saka kuma waajibto. Waxaa la tirinaya waa badeecadan socota baa la qiimaynayaa, jardi baa la yidhaahdaa. Markii la gaaro baa albaabka la xiraya, wiilasha tiriya la leeyahay, maxaa inoo yaalla? Talaajadiiyo kuma jiraan iyo baabuurta macnaha u adeegayay waxaasoo kuma jiraan. Ha intaasaa la tirinaya, waa total garanaysaa alaal qiimaha intaana weye, saka intaas ayna ku waajibtay wey, waa iska bixinaya ninkii taajirka. Basiid, ha aad bay u sahlanta. Soo carabtaa lagu arkaa badanaa ku badan waddamada carabta haddaad tagtid, aad baa dadka zakada bixiya, aad bay waxaa maanta bishaan waxa ku leeyahay asbuucan dukaanku waa xiran yihin ama warshaddu waa xiranta, wixii baa la tirinaya, maasha Allah, dhag markaas iska bixinaya. Ilahay wuxuu markaa waa u barakaynaya, ilahay waa u barakaynaya. Ayib, wama istukhrija wixii laga soo saaro min macaadin aldahabi waalfida, dhulka dahabkii laga soo saaray iyo qalinkii laga soo saaray, yukhraju minhu isna waxaa laga bixinayaa rubcu alcushri fi lxaal. Isagu marka waa ka duwan yahay, ma ujeedaa? Waa sidii waaatuu xaqa yowma xasaadihi, isagoo xool loo fiirin mayo, macaadinta looma fiirsho. Dahabka iyo qalinka markii la soo saaro markiiba waa laga bixinaya wey fi lxaal, sikada waa laga bixin. Fiqigaas waa daqiiqa, ogaada. Ha waa daqiiq, minerals waa ka duwan yihi dahabka iyo fiduhu. Waa kow. Wamaa yuujadu min alrikaas, rikaas waxaa la yidhahdaa ayaamu aljaahiliya, dadka jaahiliyada joogay, dafiinku, dafiinu aljaahiliya, dahabkoodii qalinkoodii, iyadoo macqolada aahaarta iyo waxaas markii dhul adoo qodaya ama dhul baa degtay, markaasaa waxaad iska heshay, maasha Allah, sanduuq dhanoo dahab iyo adduun ay ka buuxdo, waa in saka laga bixiya. Isagana maxaa laga bixinaya? Khumus baa laga bixinaya. Fa fiihi alkhumsu walaa yushtaradu alxawl, sida macaadinta loo shardin mayo. Waa kow. Macdankuna waxaa macdan waxaa loogu baxshay baa la yidhi waa shay meel ku negi, wahuwa aliqaama, hoos buu kugu sheegaya. Wa huwa fi alasli ismu lilmakaan aladi khuliqa fiihi aljawhar. Ha meesha Alla uu ku abuuray dahabkaas iyo qalinkaas ayaa la yidhahda. Wasumiya bidalika liiqaamati hadihi alashyaai fiihi, laanna shaygan dahabkan iyo qalinkaanu iyo macdankaanu meeshaan baa Alla ku abuuray, meeshiisi baad ugu tagtay, marka Allah kala soo baxay weeye.
وأطلق على الجواهر المستخرجة منه من باب إطلاق المحل على ما يحل به المجاورة. والمراد هنا waxaa laga والمراد به هنا الذهب أو الفضة واكو. والأصل في وجوب الزكاة فيهما macaadintii oo dhan, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم إيش من الأرض wey bixiya wey waka. وفي الركاز الخمس baa nebiga عليه الصلاة والسلام, xadiis saxiix nabiga saas ku yiri. Hoos buu kul sheekhu inoo ka qabanaya waa ko. Watajibu faslun watajibu, waxaa iyana waajib ah oo muslimiintii ku waajibtay zakaatu lfitri, sakaatulfitriga inay baxshaan ramadaanka, haa, inay bixiyaan waa waajib. Bialaaثati ashyaa, saddex shay bay ku waajibtay. Saddex kow, waxay ku waajibtay qof kasto alislaamu, qofku inuu islaam yahay, gaalkuma waajibin weye. Waxay kaloo ku waajibtaa wa biguruubi الshamsi, qoraxay inay dhacdo min aakhiri yowmin min shahr ramadaan, maalinta bisha ramadaan maalinta ugu dambaysa yaa ayay waajibaysaa. Wa wujuubu alfadli, iyo in macnaha qofkii uu haysto in ka badan can quutihi, wix isaga uu cunayey, wa quuti ciyaalihi, ciyaalkiisu waxay cunayeen, fii dalika alyowm, maalintaa iyada ah, maalintaa iyada haa. Wayuzakii can nafsihi, naftiisa sakadii wuu ka bixin sakaatulfidrigii. Wa canmanna waa qofna waa ka bixin ama dad wuu ka bixin, talzamuhu ay isaga waajib ku tahay, laasim ku tahay nafaqatuhu min almuslimiin, dadkii muslimiinta ahay oo mas-uulka uu ka ahaana iyagana waa laga rabaa sakadii inuu ka bixiyo. Muxuu ka bixinayaa marka? Saacan, suus buu ka bixinayaa oo min quuti beladihi, waddanka isagu markaa uu joogo waa quutulkhaalibka ah. Ha, haddii bariiska aad loo cunoo kale ama timirta aad loo cunoo kale ama zabiibka oo kale, waxaas dhan waa lagu bixinaya, ama shaciirka oo kale ama qamadi oo kale, adugu waa kaa quut alghaalib, ha, haalib alquut fi lbeled, kaas baa laga bixinaya. 2.5 kilogram baa la yidhahdaa, 2.5 kilogram halkii suus ayuu leegyahay baa la yidhi oo la bixinayo. 300na waa la gaarsiiyaa, waa iska wax weyn maaha runtii. Marka saddex macnaha kiilo baan ka wadaa, 3 kiilo qofka hadduu iska baxsho, 2.5 kiilo ama 3 kiilo, iyaduna waa wax aad iyo aad u fiicanoo khuruuja min alkhilaaf iyo waxaas adoo ka baxaya. Marka iyaduna sidaas bay u tahay waajib. Waxay ku waajibtay xadiiska Cabdullahi bin Cumar, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, lafdigana Muslim baa iskale, ana rasuula Allahi sal Allahu alay slam farada zakaata alfitri min ramadaana cala annaas, in zakaat lfitri la bixiyo nebigu isagaa ummadda ku waajibiyey. Oo maxaa la bixin? Saacan, suus oo min tamrin timira, aw saacan min shaciirin, shaciirka Etoobiya meelahaasuu ka baxaya, waddamada kale. Maxaa laga bixi? Calaa kulli, wuxuu ku waajibay calaa kulli xurin, qof kastoo xora, aw cabdin ama addoon, dakarin lab aw unhaa dhadig, wa fii riwaayatin saqiirin, qof yar, aw kabiir ama weyn, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Wa cinda albukhaariyi wa amara biha an tu'addaa qabla khuruuji الnaasi ila asalaa, salaada intaan la aadin ka hor baana bixinaysa. Jaa'is waxaa culamada qaarkood qabla alciid biyowm aw yowmayn in la baxsho, qaarna waxay yidhaha awal yowm xataa waa la bixin karaa haddii gaajo iyo wax jiraanna. Fiqhiya culamadu waxay yidhaha xataa awal yowm ramadaan waa la soo hormarin kara, macnaha waa in lagu dadaala sida maaragtay, inkastoo iyadoo ay zakaatulmaalka wey taas waa ka duwanta, laakiin in haddii dan kalifto iyadana waa masale ijtihaadiya oo lagu dadaali karo weeye. Wa amara biha an tu'adda qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Ayib, waqadruhuna waxaa weeye khamsatu ardaalin wa thuluthin bilciraaqiyi buu yidhi. Ha, shaaficiyadu halkaas ciraaqiyiinta weligood ka qaataan rodolka iyo wixii la mida, 5 rodol iyo thuluth, adugu waa 5.3 macnaha saas aduu yidhi la mid. Faslun buu yidhi, watudfacu azakaatu, sakadii yaa la siinaya, fi alasnaafi athamaaniya, sideedii qolo oo Ilaahay uu qur-aankiisa ku sheegay fii suurati Towba ayaa la siinaya. Alla wuxuu yidhi: inama asadaqaatu, hee, asadaqaatu lilfuqaraa'i wey, waa faqiirka, iyo walmasaakiini, masaakiinta, iyo walcaamiliina calayha, dadkii soo aruurinayey ee sakada ka shaqaynaya laftigooda soconayada. Waxaa laga yaabaa inay miles iyo miles inay jaraan baa dhici karta, meel fog dadkii intay xoolahooda iyo ceelashoodii ay guuraan, in waqtigii sakada laga daba tago oo baabuur loo qaato, kharash la galo, diisa la galo, wax walba la galo, qofkii saaciga ahaa isaguna waxbuu ku leeyahay. Iyo walmu'alafati quluubuhum, dadkii soo islaamay oo markaas haddee diinta islaamka soo galay, iyagana islaamka inuu bal cajiib yahay fiirday, qofkii diinta soo galay oo aan waxba haysan oo dadkiisa ka soo tegay, isaga laftigiisii sakadii maalka in wax laga siiyo weeye, si uu u arko raxmadda islaamka iyo wanaagga iyo intuu kala qabsanaya, hadhowna isagaa shaqaysanaya, ha, gurigu degi lahaa, kharashkiisi wuxuu cuni lahaa, wax o dhan baad garanaysa. Takaaful ijtimaaci bay ka mid tahay runtii, qofka la iskama sii dayn karo. Waa soo islaamtay, or suuqa iska gal miyaa leedahay? Maya, maya, waa la soo dhaweynaya, waa la soo dhaweynaya.
Waa kow. Wa fi riqaabi, haa, haddii uu jiro dad addoommo ah ay jiraan, waagi hore de waa jirta, hadda ma hayne, maral soo maray. Intaa kitaab dhan baan uga hadli doonaa addoommada iyo islaamkiisu ula dagaalamay iyo gadaal baan u dhigtay runtii. Odayaasha qaar ba xataa iga codsada ka hadal yiri diinta diin addoonsiya waxaas runtii ogol ma aha, bal waaba axsan dariiqa looga takhalusi karo diinta islaamka jidaysay. Intee la leeyahay wa taxriiru raqaba, wa taxriir raqabati almu'min, qur'aanka soo kumaad arag? Ha, macnaha lama raba weeye, dadka xoreeya weye, sii daayo weeye. Ha loo tartamo baa la leeyahay sida loo sii dayn lahaa. Ha, waka marka wa fi riqaab waalghaarimiina, dadkii deynka, qof baa deynka ka batay, baa deyn badan lagu leeyahay. Ha, waa la taxqiijinaya, qaadiga islaamka loo geenaya, hay'ad khaasa loo geenaya, waa la baaraya, wixii baa la soo geenaya, baytu zakaadka baa loo diraya, ninkaa la soo baaray, hebel hebel waa iska sii maaha, macnaheedu cayaar maaha. Ha, iska sii maaha xaqunaas inuu xaqulfuqaraa in qof aan u baahnayn la siinaya maaha. Isagana waa la deyn badan baa ninka haya, ama qabaa'il buu inta heshiisiiyey wuxuu dhabarka soo saartay deyn fara badan, waa ku cusli soo maaha. Isaguna waxa wey ninkaas muslimka isagana waa loo naxariisanaya, waa loo naxariisanaya. Diinteena waa diin raxma. Wa fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay isagana waa lagu bixin, macnaha mujaahidiintii. Ayib, dadka fii sabiili illaahi laba tafsiirba hadda waa jirtaa. Tafsiir waxaa weeye dadkii khusaadda ahaa ee dagaalka galaya, jihaadka ku jira. Waa jihaadkee? Laakiin ciidamadu kuma jiraan, ciidamada dowladdu ay leedahay, wasaaradda difaac ay leedahay kuma jiraan, sakadaa lama siinayo. Maxaa yeelay diiwaan bay ku jiraanoo lacag bay qaataan. Dadka la leeyahay ha la siiyo waa dadkii ciidanka aan ka tirsanayn ee ciidamada raacay. Dadka way dadka la siinaya, ogaada. Ha, waa inagoo kale, ma ciidan wax ka dhaqaana, qoryaha qaataan keela. Ha ya si rab ha la yidhaahdo. Ha, marka waa dadka maaragtay, maasha Allah, aan ciidanka ahayn laakiin dagaalkii galay, dagaalamaya. Ha, xataa waxaan askarta xeer baa lagu baraya, kulaad u dhibtid madfacna cabbeeye, kulaad noqotidna ha cabbeeye yaroo ama qoryaha iskugu qoryahan baasoo silsiladda wato waxa lagu guro, soo maa? Intaa waa ka adagnahay, soo maa? Waa saasoo kale wey, taasaad gelaysaa, waa samaynaysaa. Askarigii isaguna dawaa nin wixii yaqaano sida wax loo tugto wax walba garan karo, tababaran wey, maasha Allah. Ha, haddii akhlaaqda islaamka ay ilaaliyaan wax ka fiican male runtii, wax ka wanaagsan male. Ee qaad iyo balaayaa dishay. Wa min sabiil, bal fiirida islaamka, qofkii musaafirka ahaa, qariibka ahaa ee inoo yimid, baytu sakaadka horaa laga siinaya, barya maaha. Ilaahay baa sidaya subxana wa tacaala. Bal sida ummadda islaamku soo dadka u dhaqaalaynaya, fiir sida dadka loo dhaqaaleeyey. Waa ka aayadda qur-aankaabaa nasan sidaas u sheegtay, waana fariidatan min Allahi wallahu caliimun xakiim. Waxa weye tawsiicaas in sidaa loo qaybiyo sakaatulmaalki waa tawsiic faradahu Allahu tacaala fariidatan minhu. Ilahi subxana wa tacala isaga arrintaa jaangooyey, wax diidi kara ma jiraan. Wa fii sabiili illaahi, culamada mucaasiriinta, Rashiid Rida nin la ohan jiray iyo culamo fara badan iyo mufasiriinta rag badan khatar aha, waxay yidhaahdeen waxa fii sabiili illahi waxaa noqonaya jamiic wujuuhi lbiri oo dhan baa lagu bixin karaa. Ha, iskuulaa lagu dhisi karaa fii sabiili illah, macnaheedu inay qayidan tahay maa. Hadda dadka yaa dagaal gala, jihaad gala, malacay marka fii sabiillah malacay ilaa fii sabiillah waxay ka hadlaysaa dadkii aan askarta ahayn ee jihaadka galay, miyaa hadda gallaa? Marka fii sabiillah ma cadilaanaysaa? Waa maya. Waxay yidhahdeen waa in la waasiciyaa oo laga dhigaa wujuuh lkhayr oo dhan. Wujuuh lkhayr marka yidhahda xataa jihaadka waa soo gelaya, hadhowti waa soo gelaya. Mustasfayaad baa lagu dhisi karaa, ciidankii baa saanaad loogu soo gadi karaa, soo ma? Iyagii baa lagu daaweyn karaa, ilmahoodii baa wax laga siin karaa, soo ma? Iskuullaa lagu dhisan karaa, masaajidaa lagu bixin karaa, saasay leeyihiin. Ha, fiqigu maaha wax jaamida maaha oo maaragtay frusing, macnaha meel iska taag maaha. Fiqi islaamku waa aad buu runtii maaragtay nashiid u yahay, hadba sidii waxay soo cusboonaada waa la gelaya. Marka ninkan laftigiisa soo in hub loo soo gado maaha. Ha, waa in hub loo soo gadaa askarigii, waa in hubkii la raadshaa, diyaaradii la dabaabaadkii la raadshaa. Marka fii sabiilillahi macnahaas shaamilka ah in la yidhaahdo oo labadii macnoba ay soo hoosgelayaan, taas baa runtii in badan culammada mucaasiriinta ka mid a hadda ay aad iyo aad runtii ay u yidhaahdaan oo ka hadlaan si loo waasiciyo. Isbitaal o dhan waxaa la dhisi karaa lagu daaweeyo dadka kansarka qabo kale, walciyaadu billah. Isbitaal carruurta oo dhan waa lagu dhisi karaa, zakada waa lagu bixin karaa, waxaas oo dhan waa lagu bixin karaa, ikhwaana fillah. Marka macnahaas waasica baa fiican inaan macnaha wixii ka dhigno jaamid laga dhigo maaha. Mada ciidamaduna iyagoo dee dowladdaa wax siisa iyo wax kale lama rabo. Ayib, wailaa man yuujadu minhum buu yidhi, yani ciddii iyaga laga hela buu yidhi. Walaa yaqtasiru calaa aqali min ثalaaثa, saddex ka yar saddexdaa asnaaf in sadaqada la siiya maahan buu leeyahay. Min kulli sinfi, sanfi kasta wuxuu leeyahay saddex ugu yaraan waa in laga helaa buu leeyahay. Fuqaradii saddex laga helaa, masaakiintii, wahaakada, ila alcaamila, caamilka mooye. Shaaha ha masakada ha fii sabiil illahi bay soo gelayaan.
Waa soo gelayaan. Ha akhriya haddaa rabtaan, anaa ini haya buxuustaasoo dhan waa ini haya. Xataa anigu waxaan hadda ku talagelayaa risaale yar ka diyaariya insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Laakiin waa runtii waa macluumaadkaasna waa aruuriya, waa jira culamo badan baa ku tagtay mucaasiriin runtii oo aad iyo aad fiqiga iyo diinta iyo aad looga dambeeyo ajille ah. Dadka qaar waxaa jira yar iskaga dhahaya maya waa duulaan. Hadda duulaanka aawa waa yahay, duulaankee gashaa yaaba isu ogolba. Ma naloo ogol yahay inaan iska dhicino, wax iska dhicino? Waa maya. Marka ma cadilnaanaynaa? Marka waa yahay lama cadilnaanayo macnaha. Marka waasica baa fiican. Ha ii sheegay dowladda islaamka jihaad ku jirta waa meeda maafi, annagay mashquul nagu yihiin masaakiinta, annagana laka adag yihin. Ha xeraay, dilaay, xagga masaajidada ka xeraay, annagaba mashquul nagu yihiin. Ha lamana baahna runtii. Waxaa la rabaa inuu ciidanku qawi yahay, banaankiisa wixiisa ilaashado, inta kalena booliska daraawiishta hawsha waa la kala leeyahay. Ha waa la kala leeyahay runtii. Ha in la kala leeyahay baa islaamku islaam diintan waa diin nidaam weeye runtii, diin fawdaa maaha, diin fawdaa maaha. Ayib, wa khamsatun shan buu yidhi laa yajuusu dafcuha ilayhim. Shan dadka ka mida in la siiyo sekada la siiyo wuxuu yidhi waa mamnuuc, ma bannaano. Yaa ugu horreeya? Alghaniyu bimaalin, qof xoolo leh, xoolo maasha Allah waaba hodanba, xooluu leeyahay. Ma nin qaniya marka la siinaya rija miya xoolo la siinaya? Waa maya. Aw kasabin buu ku yahayba, maa sha Allah, waaba nin xoog leh. Oo waa xadiiskii Camr bn Caas oo laa taxilu asadaqatu lighaniyin, qof haniya sakaatulmaal la siin mayo, waa kow. Walaa lidii miratin ay quwatin wey, qof macnaha awood leh oo sawiyin saxiixulbadana, jirkiisun uu caafimaad qabo. Haa nin waxaad arkaysaa xooggiisa iyo taalkiisa iyo dhallinyaro ah baad arkay, soo ma? Dad badanoo masaajidada ka kaca waad la yaabsa, qofkii lito waa meeshiisa. Ha shaqaysa in la yidhahdo wey, shaqaday ku fiican tahay. Ha shaqadu ha saasay ku fiican tahay. Ha markaasna la siin mayo, waa kow. Walcabd addoonka isaga maxaa yeelay isaga dee sayidkiisa baa tawaliyadoo de cunta iyo wuxuu cabay iyo meel seexda iyo isagu de mama baahnaba, waa kow. Wa banu Haashimin, reer Banu Haashim iyagana la siin mayo. Wa banu Almutalab iyo Banu Mutalib, Cabdulmutalib iyagana la siin mayo. Laakiin qadiyadaas hadda waxbay iska beddeshay, ogaada. Hadda iyaga yaa siiya? Waclamu annamaa ghanimtum min shayin faana khumus, sooma khumus bay lahayd, sooma? Oo khumuskooda yaa siiya marka? Waaya Suuratu Anfaal sheegtay, damba lagama lahaba, lamaba siiyaba. Markaase fuqahadu waxay yidhahdeen maadaama aan la siinaynin reer Banu Haashim iyo reer Cabdulmutalib, aan la siinaynin intii Ilaahay Qur-aanku ku sheegay aan la siinayn, jaa'is bay leeyihin zakadii marka in laga siiyo ilaa uu ka imaanaya nin caaqilo xaakimo dee diinta islaamka garanaya. Waa bannaan tahay bal in la siiyo. Ha maaha in meel la leeyahay ha baabeer gaaji ha disho. Ha walkaafir dee gaal zaka lama siiyo, soo ma? Laakiin gaal wuxuu cunaya hadduu gaajaysan yahay waa siinaynaa, soo ma? Laakiin zakaatulmaalka la diidaya. Laakiin sadaqada caadiga ahayd qof waa iska siin karta, gaal baa ajar baa Alla kaa siinaya. Ha ajar baa Alla kaa siinaya, waa kow.
Lagu gaabsan maayo saddex qof wax ka yar sakada la siin maayo.
Ha qol sinfi kasta, sinfi kasta.
Sideedii qolof, sideedii sinfi, saddex ka mida miya? Sideedda sinfi saddex ka mida?
Maya, fuqaradii saddex ka mida ugu yaraan. Haddaa fuqara siinaysid saddex faqiir sii.
Sinfi kasta saddex qof.
Sinfi kasta saddex, soo mafhuum maaha?
Sida ugu badan hadda maaragta oo isku hayo, nin baa xoogaa iska yani iska tabaya.
Waa ko.
Xaas iyo carruur waxbaa jooga. Nin buu tago, wuxuu yidhi neef sakaa sii. Wuxuu yidhi sakadii keligaa baa tahay, saddex yaa lagu yarayn baa layidhi, saddex miskiin ma wadataa? Laba miskiin. Wuxuu yidhi ma miskiin ma wataano, laakiin islaanteeda miskiina, waxa uma hayo.
Anagoo dhan masaakiin waa sax, bismillah.
Saa lagu siiyey adagaa koox kala badan ba saddex.
Same la siiyey?
Waa la siinaya ha.
Ha la siiyo.
Markaas saa lagu siiya.
Isaga waa iska ijtihaadaya shiikhu maahane, masaladu nas maaha. Xataa hal qof baa la siin karaa, waxba dhibaato male sheekh.
Marka
Ee isagu shiikhu macnaha waa wuxuu leeyahay macnaha in dadka khayrku batuu rabaa maahane oo hal qof wixii o dhan lagu gurin. Haddaa adigu siisid qofkii, anna aan siiyo qofkii laftigiisii waxoogaa waa.
Qoys nin iyo qoyskiisii qaalinta waa la siin karaa sakada?
Dabcan ha waa la siin karaa, ha waa la siin karaa. Ayib, wamanna lama siin karo talzamu almuzakii nafaqatuhu, qofkii ay waajibka kugu ahayd inaad adigu laftigaagu masruuf siisid, yaa ay waajibka kugu ahayd, isagana ma siinaysa. Laa yadfacuhaa ilayhim bismi alfuqaraa'i waalmasaakiin. Ha dadkii adiga laga aad nafaqadooda waajibka kugu ahayd inaad tiraahid waa masaakiin iyo waa fuqara oo zakadii baan u celinaya, de adiga wixii isku celiyey wey, lagaa yeelmaya iyadana lagaa yeelmayo. Hada aakhir, waa baabkii inoo ku dambeeyey, waa baabkii inoo ku dambeeyey weeye. Banu Haashim, masalada ahayd ee Banu Haashim Cabdilmutalib Waxa su'aal baa la isweydiiyey, waxa man hum aalu beyti, yaa nebiga u ah? Aqwaal fara badan culamada sheegeen. Waxay yidhahdeen aladiina xurimat calayhim asadaqa, kuwii sadaqada laga xarimay oo dhan baa nebiga aal u ah. Waa kow. Labo, waxaa la yidhi duriyatuhu wa aswaajuhu, carruurtuu dhalay iyo xaasaskiisina waa la yidhi. Saddex, annahum atbaacuhu sala allahu alay wasalam ilaa yowmi alqiyaama baa nebiga aal u ah, cid allaala intii rumaysay xataa qiyaami saaca. Waa qowl jiro wey. Qolo kale waxay yidhaha maya, waxa weeye aal nebigu u ah annahum alatqiyaau min ummatihi, kuwa mutaqiinta ah ee ummaddiisa ka mid ahayd, kuwaasa waxay nebiga aal u ah sala allahu calayh wasalam. Banu Haashim banu Mutalib aragna. Qole waxay yidhahan waa Faatima iyo Xuseen iyo Xasan iyo Cali iyo wa akhawaahu Jacfar iyo Caqiil wa acmaamuhum oo ah wa acmaamuhum Xamse iyo maaragtay Cabaas iyo Alxaaris ibn Cabdilmutalib wa awlaad haaulaa wa awlaad haaulaa. Kitaab baa jirada Almafaatiix sharxu Almasaabiix lilqaari, hadalkaas halkaasaad ka helaysaa. Kitaabu siyaam, kitaabu siyaam, kitaabu siyaam waa ko soonka. Hadda ka hor mar baan kelimada meeshaa ka jeediyey. Maxaa tiri? Kuwe Cabdilmutalib iyo raggii baa waxbaa ka joogaa, laakiin qabaa'ilka waxay ka mid yihiin runtii dhammaaday, laakiin dad baa jira u nasab sheegto oo waddamada Carabta iyo meelahaas haddaad tagtay. Soomada ya ha Soomaalida dib in loogu noqdo qaarkood u baahan yihiin, qaar baa dib u baahan, laakiin runtii dee horta lama diidi karo oo qofku haddii waxa waa la iska dhaxlaa, nasabka waa la iska dhaxlaa, waa la sheegaayo, waa la yidhahdaa. Dadka qaar baa saa aaminsan inay Qurayshiga ku abtirsadaan, mana ka nafyin karno dee, mana u sugi karno. Marka dee taas waxay u baahan tahay baaritaan, lakin dad badan baa runtii ku qanacsan, dad badan baa ku qanacsan. Ayib, kitaabu siyaam. الأصل في فرضية الصوم مطلقا وقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صوم هذا صوم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هي هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. فليصمه، من من أدوات الشرط وي فليصمه، فأذانا وحوي جواب الشرط. Laamtaasna waxa weeye waa laamu lamri baa la yidhahdaayo, idaa dakhalat cala alficli almudaaric jasamathu baa la yidhahdaa. Ficilka mudaaric laamulamri haddii ay gasho way reebtaa. Falyasum, miimku waa reeban yahay, ujeeda waa reeban yahay. Ayib, laamu lamri ficil mudaaric haddii ay gashana waxay faa'iidaysaa kamaa taqarara cinda alusuuliyiin waajibni bay faa'iidaysaa. Ha, waa waajib, sunno ma waa waajib 30-kaa beri ama 9-ka beri inaad soonto. Falyasumhu, ha Soomaaliya waa kow. Nebigu isagii lahaa man kaana yuuminu bilyowmi alaakhir falyasil raximahu, soo ma ahayn? Falyasil, silat raxim waa waajib, baryo ma sunno ma ma halkaa falyasilhu baa laga qaatay. Ha, deef kuu yimid inaad karaamaysid, falyukrim, waa satab nafsa shay, halkaas laga qaatay. Inaad ka seexatid maaha, ha, ama cudurdaar beena la timaadid waxaan la aqoon. Deef deef, maa sha Allah, adoo baadiye jooga, magaalo jooga, meel kasta ha ahaatee. Waa kow. Xadiidkii Cabdullahi bin Cumar garanaysaa dee, buniya alislaamu calaa khamsin, maxaa ku jirta? Wa sawmi Ramadaan baa ku jirtay. Wa sharaa'idu wujuubi siyaami, shuruudda soon ku waajibo, alaaatu ashyaai, alaaatu anwaac, waa saddex nooc weeye. Alislaamu, qofku inuu islaam yahay, waalbuluuqu, inuu qaangaar yahay, ilmihii yaraa baa meesha ku baxay, waalcaqlu. 100 jeer baa idiin sheegay, min maqaasid ashariica alislamiya waxaa ka mid ah xifdu alcaqli, caqliga in la ilaaliyo oo la dhowro oo wax allaala wixii caqliga wax u dhimaya laga ilaaliyo, ha, sida mukhadaraadka iyo muskiraadka iyo wixii la mid o dhan, waxaas oo in laga ilaaliyo. Ha, waalqudratu cala asawm, qofku inuu awoodo soonkii, inuu macnaha uu soomi karo. Kutubta qaarkood iyo culamada qaarkood waxay walmuqiim, inuu yahay macnaha qof muqiima oo jooga, laanna musaafir, qofka musaafirka kuma waajibin. Oo hadda adiga iyo xaaskaaga iyo bil Ramadaan iyadoo la joogo 3 beri 4 beri oo kale beled kale aaday, meel kale aaday, hotel iska degay oo musaafiriina, waa afurteen, soo maa? Dee xaajiyadaada marka iska barakaysan kartaa, soo maa? Ha, bil Ramadaan Ilaahay baa ku baneeyey, soo maa? Ha, dadka qaar baan ogey nahay soo dhawaan buu leeyay, isagoo afur yar afuran tahay, waa jaahilnimo, waa afurantihiin, ruqsaa haysataa, soo maa? Ha, waa caadi, waa caadi wey. Ha, ilaa labada waa afuran yihiin, musaafiriin wey. Waa kow. Wa faraa'id sawmi arbacatu ashyaa. Farad soonka, faraa'id macnaha waa arkaan wax adag, sad afartan waa aad bay u adag yihiin. Kow, anniyatu, qofki inuu niyo la yimaado waa laga maarmaan, niyadu waa muhiim. Anniya, in niyo lala yimaado waa shay aad iyo aad u ah waajib.
Imaam Nawawi raxmat ullaahi tacaala calayhi mar uu tacriifinayey kitaabkiisa Almajmuuc anniya, waa ku celceshaa badana, waa ku celcelinay. Anniyatu hiya alqasdu ila shayi buu yidhi, shay oo loo qasto, waalcaziimatu calaa ficlihi, saasa niyadda laga wada. Alqasdu ila shayi waalcaziimatu eesh ilaa ficlihi, iyo se lafta shayga inaad samaysid. Hadda cishaa soo socda, waxaan u malaynaya haddii la odhan lahaa dadka badankood, war ma salaadda markaa gelaysay inaad cisho tukanaysay iyo maqrib tukanaysay ma kala garan karta? Qaar baa kala garan karta. Walaa tasix salaa, salaadda waxay ku ansaxaysaa intaada gelin ka hor. Mar baa waxay tidhahdaa, ma ku tidhahdaan imaamka, war cishaan tukanaynaa, inuu iclaamiyo. Dadku waa maqan yihiin runtii, waa maqan yihiin dadki, wax uu tukanaya ma yaqaan. Ha, marka waa inaad niyo la timaadaa. Haddaadan niyo la imaanin, waxaa waa baaba, cibaadada waxba kama jiraan. Ha, waxba kama jiraan. Marka niya loo baahan yahay, waa kow. Nin Ibn Qayim leh isaga wuxuu yidhi niyad wax kale ma ahane, waa camalulqalbi, waa shaqo ka socota xagga qalbigaagu inuu shaqeeyo weeye. Hawshaan aad ku niyeyso, ha, action baa la rabaa, waa ina macnaa niyaddaadu ay joogtaa. Marka hadalkaas uu leeyahay ay alqasdu ila shay walcaziimatu calaa ficlihi, runtu waa wax aad iyo aad u fiican. Ayib, wanniyatu fi zakaa, zakada laftigeeda iyo soonkii waa arki doonaa iyadana sidoo kale. Hiya alcasmu muslim ahaa, waxa weeye waa qofka muslimkaaba iyadana qalbigiisa iyo wax oo dhan iyo calaa ana almaal alladii yadfachu huwa zakaatu maalihi ibtiga'a mardaati illahi tacaala, waa kow, wahaakada. Ayib, anniya waa rukni asaasiya. Haddaadan niyo la imaan, soonkaaga ansix mayo. Walimsaaku iyo afkoo laga haysto can ilakli, cunto, iyo washurbi, cabitaan, waa kow. Waljimaac, galmo bil Ramadaan inaad xaaskaa u galmootid waa xaaraan weeye. Saddexdaa hadda aanu soo sheegnay oo hore waa muttafiq bayna ahli alcilmi oo dhan inuu soonka ku buro, madaahibtoo dhan muttafiq baa lagu yahay. Wa tacamud alqay'i, qofku intuu dee habeenkii dee adduunyo isku guro oo calooshuu buuxiyo iyo qarasfaal bay hayo oo faris geliyo oo kale oo yidhahdo ismatajinayaayoo kale, dee waa khatarteeda leedahay iyaduna, soo maa? Dee taasna soonku waa ku buraya, adaa hee ismatajiyey weeye. Marka khatar bay. Aman daracahu alqay'u wa huwa saa'imun facalayhi qadaa'un. Waman istaaqa camdan, qofkii isagu matag dalbada, raadiya daawadu ku matagi lahaa ama cadaygii ama wicisgeliya ya, falyaqdi baa nabig alay slat slam, ha soo qalleeyo. Ha, wax waa diin weeye, waa diin, ikhwaana fi llahi, waa diin, waa kow. Waladii yuftiru bihi asaa'imu cashratu ashyaa, 10 shay qofka haddii laga helo uu ku dhaco soonku waa afuraa bay yidhaahdeen. Maa wasala camdan ila aljawfi waalra'si bay yidhahdeen. Haa, wax allaala wixii gaara caloosha, wixii gaara iyo madaxa bay leeyihiin. Waa tashadud baa halkaa ku jira. Waalxuqnatu fi axadi sabiilayni, labada sabiileyn wax ka soo baxaan, labada waddo wax ka soo baxaanoo irbad la iskaga dhufto oo kale, soomaydo arag, saasay leeyihiin. Laakiin culamada islamka runta arrintaas aad bay uga duwan yihiin. Waxyaalo badanoo hadda anagoo adkayno lama adkeeyo. Daroobkan hadda maarata ama dhagaha la iskaga shubayo ama sanka la iskaga shubo, waxaasoo dhan wax ma buriyaan baa la yidhi. Irbadaha qaarkood wax ma buriyaan, waxay buriyaan marka waxaas waa la xataa ma aha caloosha wax gaaraya, ma wax jirka gelaya wey. Marka waxa caloosha gelaya la diidaya, waxa caloosha tegaya waa kow. Xataa daawada sanka la iskaga dhiciyo xataa wax dhibaata ay leedahay male bay yidhahda. Saasay culamada mucaasiriinta dhahaan, weliba ragga adibadaayo fiqiga islaamkana wax ka yaqaan. Waa kow. Walqayu camdan, qofku inuu ismatajiyo waa kow. Walwad'u camdan fi lfarj, ninku inuu xaaskiisii tajujuubo ya uu yidhahdo waa u galmoonaya, khatar wey. Waa masale aad iyo aad runtii u khatar oo weliba dhib badan, aad u dhib badan wey. Ha, kafaaradii isaga ma laga, isaga waaba laga rabaa, iyadii see la yeelaya, ma laga rabaa mase lagama raba? Cala alqowl raajix iyada laftigeeda waa iska celin karta, laakiin hadduu xoogayo ikraah, hadduu ikraah ku keenay ya, qadaha la timaadaa la leeyahay bas, wax kale lagama rabo. Walinsaalu can mubaasharatin, ha, islaantii buu iska salsalaaxday, saabiyaa ka yimid, hallow adaa weyna waaxid, soonka waa ku buraya. Wiilasha yarkaa waxaan rahaa ramadaanka ha guursanina, ilaa nina weligiis waxba arag oo iska dooba. Dee gabar yartahay dayn may, gabar halkaa iska falax falxad miyuu daynaya? Dib u dhigtaan rahaa, bal dib iskaga dhigtaa. Ha, insaalu lmaniyi bisababi lamsin aw taqbiil. Ha, walxayd, islaantii say u soomanayd bay caado heshay, soonku waa ka buray. Iyadoo macnaha soomanoo uur leh waa dhashay, nifaaskii waa ka buray. Su u soomanaabuuba ismadax marayba, waaba waashay. Ninkii waxaa la arkay isagoo dhar dhigtay, soonkiisi waa buray, soo ma? Waljunuun, wallahi junuunkaas waxaad is leedahay mararka qaarkood, qaarna waa mid qofku isagu isku sababayo, qaarna waa mid maaragtay dee minallahi ka yimaada iska caadiya.
Hadda bal ka warrama bishii aan soomanayn, dad baan af maalina aan soomin, maalin walba qaad bay tala cararaan magaalada bannaankeeda, quracyada Ilaahay, geedkan Ilaahay buu caabudaa, iyaguna waa ardaallo rabbi aan caabudayn, hooska Ilaahay bay harsanayaan oo qaad ku dhex cunayaan. Bal ka war ardaalladaas, ma soomi karnay kule, ma soomi karno. Ha inta la cararaan qaadka bannaanka, waxaysan ogeyn Ilahay inuu meel walba joogo oo malaa'igta ay dul taagan tahay, wax alla waxay ku hadlayaan la qorayo. Ha Ilaahu naceebay. Wariddatu, qofkii soomanabaaba diintiiba ka laabtay, walciyaadu billaah, iyaduna waa ku buraa. Wayustaxabu fi sawmi alaaatu ashyaa, saddex waxyaalood waa wax aad u wanaagsan oo sunno ah oo la rabo weliba in la dabaqo. Kow, tacjiilu lfitri, afurka in la dedejiyo. Afurka in la dedejiyo waa min asunna, oo nebigaa yihi sal la xadiiskii Sahl ibn Sacd ibn Sahl ibn Sacd Asaacidiy ana rasuula Allahi qaal: laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajaluu alfitra. Waa la dedejiyaa, waa la dedejiyaa. Sug baad maqlaysaa, sug baad maqlaysaa, qoraxdina mar horay dhacdo. Markaasaa qaar waxay leeyihin maya. Waxaad arkaysaa masaajidkaanu adinka weli yahay, bannaankaa laga adday, markaas ragga qaar iska afuray, weligii ma haysta. Cala sabiil misaal, macnaha hadduu adinku daaho waa kow. Wa ta'khiiru suxuuri, suxuurta iyadana in gadaal laga suxuurto iyaduna waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Tasaxaruu fa ina fi suxuuri barakatan baa nebiga alayh isalaatu wasalaam. Fartoonta inaad fartoontid amarka nebiga qaadat, ajar baad ka helaysaa, caafimaad ahaanna waa kuu fiicantay. Qof shaqaala oo maalinta shaqaynaya, maanta dhan sooman, habeenkii wax cun, weliba waqti dambe wax cun wey, waqti dambe wax cun waa kow. Wa tarku lhajri min alkalaam, hadalka xun ee baatilka, laqwiga ah, cayda, xanta, waxa xun oo dhan, waxaasna waa inaad ka tagtaa iyadana. Wayaxrumu siyaamu 5 ayaama, 5 maalmood muslimiintu inay soomaan waa xaaraan. Alciidaan, labada maalmood oo ciidda ah lama soomi karo, waa xaaraan, waa ayaam alfarax wey, maa sha Allah. Wa ayaamu tashriiq athalaatha, maalmaha hilbo waradka, maalinta ciid adxaaga, yowm alcaashir soo maaha, 11, 12, 13, maalmahaasaa hilbo warad la yahdaa, maalmaha dee hilbaha la qalayo, xoolaha la qalayo, maasha udxiyada la qalayo, xajkaan ku arki doonaa. Waa ayaamu tashriiq athalaatha, iyaduna waa mamnuuc. Waa kow, hoos ka akhrista nusuusta. Wayukrahu sawmu yowmu shak, bisha ma dhalat mise ma dhalan, haa, Ramadaan ma yimi mise ma imaan, 29 maanta wey, yowmu shak in la soomo iyaduna waa mamnuuc. Xadiiska nabigu wuxuuba ahaaba qofkii yowmu shaki sooma faqad casaa Abalqaasim baa layidhi. Ha, qofkaas Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waa ku caasi, ha, waa ku caasi. Marka lama ogola iyadana yowmu shakiga, ilaa an yuwaafiqa caadatan lahu baa layidhi. Ha, maalin isaga soon caado u ahayd inay oo Isniin iyo Khamiis iyo wax la mid oo kale inay ugu aada mooye, yowmu shaki iyaga lama ogola sidaas. Laakiin runta sida saxiixa waxa weeye, man saama alyowm aladi yashuku fiihi annaasu faqad casaa Abalqaasim. Soon oo dhan weyna joojisa, xadiidku sida uu leeyahay, sida daahirkaa sidaas, yowmu shaki lama soomo. Maxaa la diidaya? Midnimada muslimiinta la rabaa. Hal mar ha wada soomeen, hal marna ha wada afureen. Waa kow. Waman wati'a fii nahaari Ramadaana caamidan, qofkii xaaskiisii u galmooda si ula kas ah, fi lfarj u galmooda, haa, facalayhi alqadaa'u waalkafaara, maalintiina wuu soo celinayaa, kafaarana waa laga rabaa. Allah adagka. Waa kow. Maxaa ugu horreeya? Marka ugu horreysa inuu qoor xareeyo. Hadduu awoodi waayo, 2 bilood oo isku xigta buu soomin. Hadduu awoodi waayo, 60 maalmood oo isku xigta ayuu soomi, ilaa inuu ama jiraday ama wax kale ay ku dhacaan mooye. Waa inay 60-ka maalmood xiriiraan. Tasalsulku waa saas wey. Qoor la xoreeya hadda miyaan haynaa? Waa maya. Waa koow, ma haysaan. Laakiin haddaad dagaal iyo jihaad iyo addunya geli lahaydeen, waxbaa heli lahaydeen oo mamalakat ayman, rag waa dhergi lahaa. Laakiin waa hurudaa, naa'imiin, iska hurudaa, ka shaqaysanaya. Ka soco, ka soco. Marka maxaa hadda marka inoo bannaan? Inaan labadii bilood oo isku xigta la soomo, haddii la waayana 60 maalmood in la soomo. Qisadaanu way dhacday, ogow, waa dihaarkii oo kale. Nahaar Ramadaan nin xaaskiisa hadduu tago, cuquubadiisu waa maxay? Inuu qoor xoreeyo ama 2 bilood oo isku xigta inuu soomo. Hadduu awoodi waayo, inuu 60 miskiin wax siiyo. Waxay la mid tahay suurad qasamcaale dihaarkii. Haddaa xaaskaa ku tidhaahid: "Anti calaya ka dahri ummi", hooyaday dhabarkeedii baad iga tahay, Ama hooyaday baa iga tahay hadduu yidhaahdo, khalaas, isagana ciqaabkaasaa meel u yaalla. Si xaaskaaga u oran karta hooyaday dhabarkeeda iga tahay? Mamnuuc. Islaamka erabdarra ma ogola, qadfi erabdarra lama ogola. Ha, caa'ilada waxaa la rabaa inay degan tahay. Anti calaya ka dahri ummi, cuquubat dhihaar baa la yihahda. Waa arki doonaa fiqiga ku taalla, waa inoo iman doonaa insha Allah. Cuquubadaas iyo cuquubada jaamica nahaar Ramadaan waa isku mid. Ha, saa ogaada, meel kale ha ka raadin. Ha, meel kale ha ka raadin. Waa kow. Wahiya buu yidhi cidqu raqabatin mu'mina, cidqu raqabatin mu'mina. Aayaddu laakiin raqabay tiri keliya, soo maaha? Ha, maxaa lagu xambaaraya? Laakiin qatligii khata ahaa maxaa ku jirtay? Raqabatin mu'mina, soo maaha? Marka meeshii itlaaq ahayd waxaa tii qayiday raqabada la sheegaya waa raqaba mu'mina. Xanafiyada waa niman balaa, waxay yidhahan war naga taga raqabada, ay raqaba xataa walow kaana kaafir ma. Fiqigu moogta maskaxda laga shaqaysiinaya, waa sida mathematics kale wey fiqi. Wax hadda sheekha waxa inoo keenoo dhan waa nusuustiibu ka soo qaatay oo mulakhas waa cilmi cajiib wey runtii. Kitaabku intuu leegyahay iyo cilmiga waxba kama tegin. Marka wixii baa carabi lagugu qorayaa maahane nusuustii ee wax kale maaha. Ha, iskama dhahayo xukunna, iskama waxna ma taxriimin karo, waxna ma jidayn karo isagu, laakiin qur-aankii nusuustiiba ka soo qaatay culimadu. Inta kitaabka minhaajka matniga aragteen kulli waa nusuus weeye, mucdamkiisu u badan yahay. Ha, ijtihaadaadku waa yar yihiin, waana tafsiir iyo waxaas weeye. Waa kaa. Fain lam yajid, marka hadduu raqabo mu'minaa waayo, maxaa xala? Fasiyaamu, ay facalayhi siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo isku xigta oo aan kala go' lahayn ayuu soomayaa ardaalkaas xadgudbay. Haa, fain lam yastatic, marka raqaba waa waayey, 2 biloodna ma soomi karo, maxaa xal ah? See faicaamu, ay facalayhi icaamu 60 miskiinan. 60 miskiin ayuu quudinaya. Likulli miskiinin hee muddun, koombayari wey macnaha. Suuska, suuskaan sheegaynay, afar koombayari wey. Koombayari hadda idinku ma taqaanaan, raggii de caanaha iyo koombo yar iyo koombo weyn iyo waxbaa caanaha lagu beegtaa. Ha, marka la beegayo, soo ma ahayn? Koombo yari, koombo weyn, waxaasaan oran jiray. Ha, afar suus wey. Maya, halkii suus baa afar mud ah. Ha, wasumiya almuddu muddan bay yidhaahdeen liimdaad alyadayn, labada gacmood soo saas lama dhahayo, mud mad bay ka min almaddi bay ka timi. Ha, saasay la yidhahda fuqahadu, saasay dhahaa. Waa kow, ka soco. Waman maata, qofkii dhinta, rag iyo dumar wuxuu raba ahaado, wa calayhi siyaamun min Ramadaana, bishii Ramadaan soon lagu lahaa, isagoo maalmaa lagu lahaa buu dhintay, maalmo macnaha, ucima canhu, xaggiisa waxaa laga quudinaya likulli yowmin eesh muddun. Hadduu 5 maalmood ahayd, haddii 10 maalmood, intii baa la fiirinaya, mudkaasaa la bixinaya. Waa qaalib quuti ahli beled wey. Waa hoos buu sheekhu inuu kugu sheegaya, waxaas halkaasaad ka helaysaa. Waa kow. Washaykhu, qofkii da'da weynaa, in cajasa can isawmi, hadduu soonka awoodi waayo, hee, yuftiru, wuu afurin, wayuطcimu can kulli yowmin muddan. Nin odaya oo aan soomi karin oo de sheybaayo, asxaabtina Anas iyo markay gaboobeen iyo ragga asxaabta markay gaboobeen saasay yeman samayn jireen, waa quudin jireen. Miskiin baad quudinaysaa mud. Mudka marka waa quut, waxaad fiirinaysaa quutul qaalibka beledka. Ha, waxa laga cunaad fiirinaysaa, intaasaad bixinaysaa. Haddii bisha 29 ku dhimata ku dhammaato, 29 mud baa lagaa rabaa. Ha, hadday 30 ku dhammaato, 30 mud baa lagaa rabaa. Waa kombayari 600 oo garaami. Waxa sheekh meelahaas ku sheegaya halkan saasuu ku xusaya. Waa kow. Walxaamilu walmurdic, haweentii uurka lahayd. Haa, maxaa haye? Ya, nacam, waa siin karaa. Ha, wuu siin karaa reer masaakiina hal mar, waa maasha Allah. Anugu markaan xisaabay waa 17 saac baa laga yaabaa qofkii laga rabo, 17 saac wey. 17 saac wey, 17 saac. Haddii saaci wuxuu ahaa baan niri inteer 3 kiiloba ka soo qaad, ha, ama 2.5 ama 2 kiilo iyo bar ama 3 kiilo, saa kaarta adu maarta. Ha, saa rabtaa. Laakiin maalida kuwaan u xisaabiyay Ramadaanka 17 bay ila noqotay saac, 17 saac. Ha, 17 saac baad macnaha xataa qiimahooda haddaa rabto qof iska sii ya halkii saac 3 kiilo ama labiya bar, labiya bar bay culamada badankood qoraan, laakiin min baab alixtiyaad saddex iska dhig. Maxaynu iskaa dhimaysaa? Ya, haddaa su-aalaha igu badisaan, anigu hadhowta ku darsanaya cishaha. Ha igu soo boodinina wixii su-aalihiinaan fiirinaya, annaga hal baan kaga darsanaya. Hey, xisaabta saasay ku soconaysa. Haddii kale 5 daqiiqa ayna siiyo.
Haye sheekh, bas haye sheekh, adigana adaa igu dambeeyey. Kulli waa su-aal muhiima. Ma maalin kasta, maalin kasta haddaa awood u leedahay qof iska afura ama qof sii. Haddaa rabtidna awal yowm min Ramadaan 30 mud iska bixi. Marka maya, xataa maalinta ugu horeysa xataa hormari. Ha, 10-ka hore waa bixin kartaa, 10-ka saddex waa bixin kartaa, 10-ka waa dintu waa yusri, waa yusri wey. Ha, 10-ka hore dhexdooda bixi, 10-ka dhexe bixi, 10-ka ugu dambaysa bixi, waa ka haakada. Ha, soo war cad maaha? Waa kaas. Sheikh waa dhintay oran jiray war caddaaday. Yaa yaqaana war caddaaday? Yaa soo gaadhay? Anugu raggaan soo gaaray maa Xamar waagaan joognay. Waa dhintaa le, Allah kuu naxariiso, war caddaaday. Wala ninkaas nin ragu ahaa. Haddaad Ilaahay ka cabsan weyda, hee, naar baa hee jaroroq ugugu sii yidhahdo war nin ragu ahaa. Maasha Allah, Ilaah kuu naxariiso. Ilaah Soomaalida culammadooda waa khatar wey, jaroroq baa lagugu sii. Ha, dadka luqadoodii afkoodii buu kula hadlay. Waa wax aad u fiican baa runtii, aad iyo aad. Ha, wala nin Ilaah kuu naxariiso, Ilaah kuu naxariiso. Waa dadaalay. Waa kow. Haweentii uurka lahayd iyo walmurdic, in khaafataa calaa anfusihimaa, naftooda haddii ay u baqaan, aftarataa, way afurayaan, wa calayhimaa alqadaa, qadaa laga rabaa buu yidhi Shaaficiya. Nima naxaya maaha. Wain khaafataa calaa awlaadihimaa, iyagi waa fiican yihin laakiin ilmahoodii bay u baqeen, aftarataa, way afurayaan bay yidhahdeen. Wa calayhimaa hee alqadaa'u walkafaara bay yidhahdeen. Hoos kugu waa ciqaabday. Qaadihiina waa laga rabaa kafaaradii. Marka maxay oranaysaa? Waa mud, soo maaha? Inta maalmood ay soontay qaacidada baranay, qofkii macnaha mud bay ka bixinaysaa macnaha wey baranay. Can kulli yawmin muddin, isaga baaba kuu sheegay. Ha, weligaa mudkaa hiloobi. Can kulli yawmin muddin, wa huwa ritlun, ritlun innagoo rodol baynu dhahnaa, ritlun bikasri ra, taasaa fasiixa. Wa rodol iyo waxa weeya macnaha waa 1.3 macnaha oo Ciraaqi ah. Waalmariidu waalmusaafiru. Marka intaana taa ka tegin, xaamil iyo murdic, shiikha laftiisu daliilka waa keenaya, lakiin culamadu si kale u daliishadaan. Anas ibnu Malik Alkacbiyi weeye kan Alkacbiy, maaha Anas Maalik nabiga u khidmayn jiray maaha, yaa lasku khaldin. Anas ibnu Malik Alkacbiy, ninka waa iska faqiiho ahlu xadiiska dee. Alkacbiyi waa inaad ku qorataan Alkacbiy. Halkaa xadiis buu nabiga ka wariyey sala Allahu alayh wasalam sidiisaba. Ha, marka kaa taqaaneen maaha, laakiin Alkacbiyu ku qorto. Alkacbiyi baa la yidhahdaa, Alkacbiy. Ahe, Anas ibn Malik Alkacbiyi, axad Bani Kacb, waka axad Bani Kacb buu ku qoray, axad Bani Kacb Alkacbiyi, reerkaasu ka dhashay wey. In reerka la sheega ceeb maaha, soo maa? Towtow lama rabo. Hebel hebel reer baan ka dhashay. Carabta waagaan tagnaa waxaan ka baranay magaca baa la siiyo, hebel hebel Alqaamidiyi Azahraaniyi. Jaamacadda anagoo dhan nin oday oo maasha Allah Shicali la ohan jiray, Ilaah khayr ku sii. Marka jaamacadda nala ka xiraya baa waxaa la yihahdaa marka kartoonta ku gurataan bugtiina iyo wixiina ila waa la soo noqonayaa, magacyadiina ku qorta. Nimanka Carabta ah nin walba reerkiisa ku qoranaya, fulaan fulaan Alghaamidiyi Alsahraaniyi Alcutaybiyi Alfulani. Odaygii marka muxuu sameeyey? Marka isagoona magaciisiiba ta qortay, wuxuu ku qortay Almajeertiiniyi buu ku qortay. Annaga marka ma naqaan moogta. War Sheekh Cali saa la kugal suu yidhi, wallaahi baa Carabtaa ka liida buu yidhi, see laygu garanayaa buu yidhi. Sheekh Cali baa loo jiray, sheekh weyn buu ahaa, maasha majistar buu diyaarinayay. Almajeertiini buu isagoo ku qortaa, nin walba reerkiisaa ku qorta. Maxaa laga rabaa? Waa caadi qabiilku waxaa jacalnaakum shucuuban qabaa'il. Soomaalida waxaan xasaasiyad ka dhigaysa waa iska caadi, yaana hebel baanahay, wax ku kordhinaysa mal wallah. Ha, laakiin nasab ahaan iyo diin ahaan iyo silat raxm iyo waxyaalo badan baa jira. Ha, waxaa la nasabka in la barta nabigu alayhi salatu wasallam ku booriyey. Waa kow. Marka murdicadan xadiiskaas wuxuu leeyahay in Allah tabaaraka wa tacala wadaca can ilmusaafiri, qofkii musaafirka Alla subxaana wa tacala waxaa laga dejiyo, laga daayey asawma, soomku waajibka maaha musaafirkii, iyo wa shatra salaa, salaadiina muxuu tukanaya? Laa musaafire, macnaha salaadii waa qasrinaya, soo maaha? Waa loo naxariista, waa loo turay. Waa kow. Wa can ilxubla, haweenta uurka lahayd iyo walmurdicana maxaa iyana laga daayey? Asawma. Mas'aladan baa waxay tahay marka mas'ala qawiya jiddan. Culamada qaarkood aad niqaash badan bay galaan. Qaar baa waxay yidhaahdeen haweenta murdica iyo tan xaamilada ah hadda iyadoo uur leh ama naas nuujinaysa bay soomi kartaa marmarka qaarkood, waa laga rabaa soonkaa soonto. Laakiin haddii ay soomi weydo oo ciyaalkii ay waa iska afuraysaa bay yidhahdeen. Maxaa laga rabaa keliya? Qadaa keliya, qadaa keliya laga rabaa. Waa ko. Qaarna waxay yidhaahdeen maye, miskiin bay wax siinaysaa, sidii ashaykh alkabiir oo kale, Sida sheekhulkabiirkii oo kale iyo qofka cajuuska oo kale bay mud iska bixinaysaa, walaa qadaa calayha. Qolada waxay yidhahdeen qadaa baa laga, qolada waxay qadaa maca alkafaara. Haddaa akhrisaan macna fiqh almuqaaranka kulli waad ku arkaysaa. Rag badan oo culamada dee muxadisiinta iska dadka xadiiska bartay, dadka fiqiga bartay, weligood xoogaa waxaa ka dhexeeya legdan baa ka dhexeeyo. Qolana waxay rabtaa xadiiska nabiga sida, qolada waxay taagan yihiin rag badan oo mucaasiriina, gabadhaas waxa weeye qof miskiin ha quudiso bas, dhib loogu darmeeyey baa leeyahay. Xaamilo 9 bilooda maxaa loo ciqaabayaa bay leeyihin. Xadiiskaasay ku dhegeen, daahirkiisa haystaa bas waa kow. Walmariidu walmusaafir baa li, qofkii jiranaa iyo qofkii musaafirkaa, safaran طawiilan, safar dheer, yuftiraani wayaqdiyaani, way afurayaan, laakiin maxaa laga rabaa? Qadaa baa laga rabaa. Kuweyt baan diyaarad ka raacnay iyadoo Ramadaan ay tahay, Qatar baan ka degayna, muxuu isu jira waxba, waaba duusha diyaaraddii, waaba degaysaaba wax yarba. Dadkii nimankii dadkii nala socday waa la yaabnay. Dhalinyarada Carabta waa iska balabo, ruqsa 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 ee si cuntuu leeyahay. War maxaa ku haray? Dhib hadhowta dhib baa kala kulmaysaa, baa iska soontaan. Laa laa laa, anaa cindi ruqsa, maadaama musaafirahay hadda kuma qabsan kartid moogta, maadaama safaru ku jiro uma diidi kartid. Haya baana, laakiin ma iska fiican, waaba degaysaa diyaaradda, waxba baa saacad ka yar. Faslun walictikaafu sunnatun mustaxabatun baa lihi. Ictikaafka bisha Ramadaan qofku inuu ictikaafo waa shay sunnaayo aad iyo aad u wanaagsan. Ay aqaama fi lmakan waalzamahu lubthi macnaha. Ayib, Caaisha waxay tiri ana nabi sal ll kaana yactakifu cala alcashr alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaanka baa nebigu ictikaafi jiray sala allahu alayh wasalam, xataa tawafaahu allahu, ilaa Ilahay ka oofsaday. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, xaasaskiisii ayaa markaa markuu dhintay kadibna nabig alay salatu wasalaam iyaga ayaa ictikaafi jiray. Waana sunno oo mustaxaba ah oo wanaagsan weeye. Walahu shardaani, laba shardi oo kaliyuu leeyahay. Anniyatu ya soo ma ahayn, alqasdu ila ashayi walcaziimatu calaa ficlihi. Ha, niyad saasaa, niyadu waa muhiim. Iyo wallabthu hee fi eesh fi lmasjidi, masaajidka qofku inuu macnaha uu ku nagaado. Walaa yakhruju min alictikaafi, ha, ictikaafkana ka bixi mayo almanduuri ila lixaajati alinsaani buu yidhi. Hadduuba ku nadray macnaha inuu uu ku nagaadana kama uu baxaya buu yidhi, kama uu baxayo. Ayib, rasuulku sal allahu alayh wasalam, Caaisha waxay tihi wain kaana rasul la yadkhulu layudkhilu calaa ra'sihi wa huwa fi lmasjid faurajiluhu. Masaajidka nebigu isagoo dee gurigiisii baa ku dheganaa, marka nebigu masaajidka ku ictikaafaya timada jilicsanna waa lahaa. Caaishu timaha u dhiiban jiray, odhan jiray ii feere, iyadoo qolkeeda ku jirta bay timihii nabig alay salatu wasalaam ay u shallayn jirtay. Wa kaana laa yadkhulu albeyta ila lixaajatin ida kaana muctakifan. Dee maruu xaajo gudanaya iyo de masaajidka laguma xaajo gudan karo, soo ma? Ha, qofka waa bini aadan, waa kaadinaya, hawl baa qabanaysa. Marka gurigiisu intuu dalq yiro oo kusoo xaajo guto masaajid, taasoo kale waa ka duwan, ila lixaaja. Ha, masaajidka dhexdiisa baa adigu ku xaajo gudanaysa. Ha, wayna musqusha aadaa soo masaajidka hadduu musqul buu leeyahay, musqusha aadaysa. Laakiin maa qofkii masaajidka ka bixin baa la yidhi, isdhibo 10-kaa beri dhaqaaqi mayo, waa isdishi, lama ogola, xarajkaas lama ogola. Ha, aw cudrin min xaydin, haween baa ictikaaftay, dhiig baa ka yimid, khalaas. Aw maradin, ama waa jirada, adoo ictikaafka niyeystay baaba jira kugu timid. Walaa yumkinu almuqaama macahu, oo qofkii markaas uusan ku nagaan karin masaajidka uu joogi karin liajli marad ku dhacay ama xayd gabadha heshay. Wayabtulu ictikaafku wuxuu kaloo ku buraa bilwaط'i. Ha, haddii islaantii masaajidka kaaga jirto ama odayga ku jiro, islaanta u timaadoo kale, uu haweystoo kale oo lugta ku dhogoo kale, waa buraya, kaasna waa ku buraa. Ha, waa ku buraa. Kitaabu alxaj maxaa inoo haray? Ya 3 daqiiqo haye, 3 daqiiqo. Yaa su'aal qaba marka aan joojiye? Markii adiga yarkaa su'aal baa qabtaa? Ma haye, wax su'aala ya tafadal.
Zakadii aad ka hadlaysay.
Ha, bismillah.
Dadka nafaqadooda ugu waajibto kuma baxayso.
Waa saas.
Walaalka oo deymaysan ku baxaysa?
Nacam, zakadii baa hadda walghaarimiina baa la yidhi. Nacam, seebasa ugu baxayn? Naska aayadda bay ku taalla. Haa, waa ka bixinaysaa, aayaddii buu ka mid yahay, dadka aayaddu sheegtay buu ka mid yahay, waa ka bixinaysa.
Walaalkaa ma ku jiraa dadka nafaqadooda waajib?
Haddii waxay ku xirantay qofku curfigaa la fiirinaya, curfiga waddankaas, curfigaa la fiirinaya. Laakiin dee waa walaaliya, inagoo soo walaalaheen iskuul de waa wada garanaya, inagoo Soomaalida waa garanaysa. Adoo guriga jooga walaalaha baa kula jooga, wax baranaya, waxbaad baraysaa, lacag baa ka bixin, qarash baa ka bixin. Waa curfi fiican wey, curfigaas ka fiican, isagana waa la ilaaliya. Waxba dhibaato, waa naxariis wey, waxba dhibaato ma laha.